Baaraka Allah fiikum. وعن أنس رضي الله عنه qaala: mara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bitamratin fi dariiqi, faqaala: lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqati la akaltuhaa. Muttafaqun calayhi. Anas baa wuxuu leey, ilaah raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam meel soo maray, jid buu soo maray, wuxuu ku arkay timir buu ku arkay taalla. Markaasu wuxuu yidhi: haddaanan ka cabsanayn inay sadaqad ay tahay waan cuni lahaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, waxyaalaha yaalla ee jidka yaalla ee ku dhaca ee laga helo in markaa la qaadan karo haddii aan la ogeyn saaxiibkeedii. Haddii saaxiibkeedii la ogan yahayna, isagaa loo celinayaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa tawaaducnimada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo wax isla weynay midna ayna jirin. Intaa dhulka taala timirtaa uusan iskala weynayhaynin oo ay ka mid tahay nimcada Ilaahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa arrinta saddexaad in sadaqada nabiga ay ka xaaraan ahayd caleyhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa reer Bani Haashim, sidii xadiidka lainoogu sheegay. Xadiidkaas oo ahaa nabig wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqada reer aali Maxamed yacni ma qaadan karaan, maxaa yahay waa dadka wasakhdiisii weeyaan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nabiga maaragtay calayhi salaatu wasalaam racnimadiisii. Timirtu waa bannaanta cunitaankeedu, laakiin maadaama uu ka cabsay inay sadaqa noqoto yuu isaga daayey, laakiin uma deynin, timir ahaan uma deynin. Culimadu waxay yihiin arrintaas maarata waraca ama cabsida Ilaahay waxay soo gelaysaa xadiidkii ahaa: qofka muslimka wanaagiisu waa inuu ka tago waxa ayna qiimo ugu jirin ama shaqadiisa ahayn. Arrintaas maxay camimtay? Xadiidkaas wuu camimay, hadalkii wuu camimay, araggii wuu camimay, maxay ahayd, kulankii buu camimay, socodkii buu camimay, xarakaadkii oo dhan iyo wixii la qaban lahaa, ama baatin ha noqdeen ama daahir ha noqdeen, buu camimay. Waa xikmad nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ahay oo ahayd min Xusni islaamil mari tarkuhu maa laa yacniih, iyo xadiidkii kaloo ahaa: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Ahay haddii wax aad ka shakido faraha ka iska daa, waxaad aadda waxaan ku sheegelinaynin. Wa can Zayd bin Khaalid radia allaahu canhu qaala: jaa'a rajulu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam fasa'alahu can illuqadati, faqaala: icrif cifaasahaa wa wikaa'ahaa, huma carifhaa sana, fain jaa'a saaxibuhaa wa ilaa fa sha'nuka bihaa. Qaala: fadaalatu alghanami. Qaala: hiya laka ow liakhiika ow lidi'bi. Qaala: fadaalatu alibil. Qaala: maa laka walahaa, macahaa saa'iquhaa wa xidaa'uhaa, tariddu lmaa'a wa ta'kulu ashajara xataa yalqaahaa rabbuhaa. Muttafaqun calayh. Zayd bin Khaalid baa wuxuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi, nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu weydiiyey baadiduu weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi: aqoonsa adugu marka hore halkay ku jirto iyo asalkeeda waxa ay tahay. Marka hal sana raadi oo naadi, haddii halkaas sana saaxiibkeed kuu yimaado isagaa iskale, haddii kale hal sana ka bacdi aduu u tasho. Markaas wuxuu yidhi: bal ka waran adhiga baadida ah? Adhiga baadidaa adaa iskale iyo walaalkaa iyo uubatada ameyeyda. Markaas wuxuu yidhi: bal ka waran geela baadida ah? Geela baadida waxba kaaba gelin buu yidhi. Waxaa u jooga kii waraabinayey iyo kii dhaqaalaynhayey, biyaheeday cabbaysaa, geedaheeday daaqayaan, waa geeli weeye, ilaa uu ninkii lahaa maaragtay uu ka helayo. Xadiidkaasu maaragtay Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa Baadida nabigu inuu cadiyay calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey, oo ay ahayd u horreysa inay bannaantay in la qaado oo la xafido intii laga helayay ninkii lahaa ama laga waayo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa hal sano in la naadiyo oo meesha masaajidda iyo suuqaqa iyo iskoolada iyo meelaha maarata dad isugu imanayaan laga naadiyo, hay oo la yidhaho qofkii maaragtay wax ka lumeenoo soo sheego la yidhaaho. Waxaa hadda soo gelaya jaraa'idka in lagu qoro, waxaa soo gelaya TV-ga in laga sheego, waxaa soo gelaya raadiyaha in laga sheego. Waxaan kaloo kala baxaynaa hal sana hadday dhammaato oo la waayo in markaa ninkaas uu tashan karo. Waxaan kaloo kala baxaynaa haddii muddo dheer xitaa haddii ka soo wareegtay oo ninkii lahaa la helo, la dhaarin maayo, uu tilmaansado say ahayd oo lagu kalsoonaado, waa la siinayaa. Haddii maalin maalmaha ka mida uu qof sheegto oo markaas la isticmaalay, waa loo gudayaa. Wa can Zayd bin Khaalid Aljuhaniya radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: man awaa daalatan fa huwa daalun maa lam yucarifhaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu yihi qofkii hela baadi oo qaata, isagaa baadi ah oo aan cidna u sheegin iska qaata. Wa can Ciyaad bni Ximaar radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly salam: man wajada luqadatan falyushid dawaa cadlin walyaxfad cifaasahaa wa wikaa'ahaa, huma laa yaktum walaa yugayib, fain jaa'a rabbuhaa fahuwa axaqu bihaa, wailaa fahuwa maalullah yuutiihi man yashaau. Rawaahu Axmed waalarbaca ila Tirmidiy, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Jaaruud wa Ibnu Xibbaan. Ciyaad wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii baadi hela ha markhaatigeliyo kuwa cadaaladda saaxiibka u ah, xafida tilmaanteeda iyo qaabkeeda iyo waxay tahay oo dhan si fiican ha u aqoonsado, yuusan qarinin. Haddii qofkii ilaha u yimaado, isagaa xaqle ha siiyo. Haddii kale waxaa weeye maalkii Ilaahay qofku doonana wuu siiyaa. Xadiidka waxaan kala baxayna in ammaanada la xafido ahay oo la dayicin markaad hesho. Waxaan kaloo kala baxaynaa inaan la qarinin. Waxaan kaloo kala baxaynaa in markhaati loo yeelo. Waxaan kaloo kala baxaynaa qofkii lahaa hadduu yimaado in la siiyo. Can Cabdiraxmaan bin Cuthmaan Attaymiya radia allahu canhu ana anabiya sala allahu caleyh wasalam nahaa can luqadati alxaaji. Rawaahu Muslim. Cabdiraxmaan bin Cuthmaan, Ilahay raali ka noqdo, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey inaanu qaadanno wixii xujaajta ka lumay ee baadida xujaajta inaan la qaadanin. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiiska waxaan kala baxaynaa wixii xujaajta ay leedahay ee luma inay xaaraanta in la qaato. Baadida xujaajta kuma koobno oo keliya xaramka, ee waxay ku kooban tahay xataa Carafaad iyo mawaaqiitii iyo jiidka xajka, waxaasoo dhan weeyaan. Xikmada kaloo ka dambaysa waxaa weeyaan haddee xaajigu inuu wixii ka lumay uu helo yuu jecel yahay, marka waa in loo xafido. Baadida xujaajta way ka duwan yahay baadida kale, way ka adag tahay. Isla markaas waa in laga naadiyo meelaha la isugu yimaado oo jamaraadka iyo dawaafka iyo sacyi iyo maaragtay. Wa can Ilmiqdaam radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: alaa laa yaxilu duu naabi min asibaaci wala alximaaru alahliyu wala alluqadatu min maali mucaahidin ilaa an yastagniya canha. Rawaahu Abu Daawuud. Miqdaam, Ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xalaal ma aha habardugaagga micyaha leh iyo dameerdoodeedka iyo baadida ka luntay nin yacni ballan islaamka la galay oo gaala, haddii laga reebo waxyaalaha yararkaa. Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaas.
Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa baadida qofka maaragtay mucaahidka ah ee muslimiinta la galay ballan in baadidiisu ay la mid tahay baadida muslimiinta ay la mid tahay. Marka qofka muslimkaa uma bannaana inuu iska qaato, uu yidhaha waxaan waa wax gaal, uu iska xalaalaysto. Arrintaas waxay inoo sheegaysaa maaragtay cadaalnimada islaamka iyo inoo sheegaysaa iyo sinaanshaha iyo dadka maaragtay ahludimaha ah waxay qabaan waxaanu qabnay inay nala qabaan. Haddii qolyahaas maaragtay ballanka islaamka la galay maxay ahay ay wax ka lumaan, waa in loo soo celiyo oo sidii loo naadihayo aynu hadda ka soo sheegnay loo naadiyo. Laga reebo waxyaalaha yararkaa ee ushii ka mid tahay, oo xabad canjeeri ka mid tahay, oo timirtii ka mid tahay, waxyaalaha yararkaa iyagu naado mala waxaasu. Qof iskalena waa la siinayaa, haddii kalena maaragtay wax mashaakila kuma jabno. Wixii kale oo aan ka qaadayna xadiidka waxaa weeyaan xaaraamaynta la xaaraameeyey wixii subaaca ee micyaha leh iyo dameerdabadeedka. Baaraka allahu fiikum. Maantana waxaan soo qaadanhaynaa dardaarankaan soo qaadanhaynaa insha Allah. Dardaaranka Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina, ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu u dardaarmay arrintaas Nebi Ibraahim carruurtiisa, Nebi Yacquub ah uu u dardaarmay, wuxuuna ku yidhi: carruurtaydiyey, Eebbe wuxuu idiin doortay diinta ee ha dhimanina idinkoon muslim ahayn. Xagga sharcigana waxaa weeye waa ballan khaas ah, tasarufka oo maalka lagu tasarufayo ama la tabarucayo shada ka bacdi. Ilaahay qur-aanka meel kale wuxuuna u sheegay: Kutiba calaykum idaa xadara axadukum almowtu in taraka khayra alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku farad yeelay markaad dhiman haysaan haddaad ka tegaysaan olo dardaaranka waalidkiin iyo qaraabada si wanaagsan, xaq bayna ku tahay kuwa dhowrsan eebba ka cabsanaya. Waxay ka mid tahay islaamka maaragtay waxyaalihiisa u wanaagsan. Qofku markuu maxay ahayd inuu qayb ka mida maalkiisa maaragtay uu u dardaarmo si thawaab iyo ajri uga helo marka uu dhinto kabacdi. Waa naxariis Eebbaha Ilaahay ugu naxariisanaya ummadda adduunyada ka tegayaan in ay aakhire u saad qaataan oo nasiib ay ka qaataan. Insaanku markuu caafimaad qabo maalkiisa wuxuu ku leeyahay tasarufka suu doonayuu u bixinayaa, tasarruf buu ku leeyahay loo sharciyeeyey. Cudurkaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: cudur iska khafiif ah oo meel ku xanuunaysa oo madax xanuun iyo calool xanuun iyo oo markaas qofka uu leeyahay tasarufkiisa siduu awala maaragtay markuu sa xanuunsan u ahaa buu maalkiisa tasarufkiisa u leeyahay, oo wuxuu ka bixinayo iyo wuxuu maaragtay ka sadaqaysanaya iyo wuxuu haysanaya sigay markaas u taallaa. Uuse cudurku yahay cudurka xun oo cudurrada faraha badan ee hadda soo baxay, waxaa looga ogol yahay maalkiisa saddex meelood hal meel inuu markaas maaragtay sadaqaysto. Hadduu markuu sii dhiman yidhaaho alla ilaah ajri baan baa helaysaa maalkaaga wada sadaqayso, ma laga aqbalayo. Qofka hadduu sankor iyo dhiiqabi uu qabo maaragtay wakhtigaas xaalkiisu wuxuu la mid yahay wakhtigii fayoobaa oo kale, oo suu doono markaa maalkiisa maaragtay u tasarufayaa. Tan laga hadlaya waxaa weeyaan markii uu ku jiro xaalad dhimasho weeye. Wa can Ibni Cumarin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuriidu an yuusaa bihi yabiitu leylatayni Ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu, muttafaqun calayhi. Qof muslina uma sugnaana oo uma bannaana. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorinayaa, ummaddiisa ku boorinayaa inay ku degdegaan khayrka wanaagsan iyo fursada ay ka faa'iidaysanayaan intayna waxaasu dhaafin. Marka dardaaranka waa inuusan qofku halmaamin oo muddo dheer ayna la tegin, waa inuu qoro. Dib u dhigana looma oggola habeen ama laba habeen wax ka badan, maxaa yeelay qofku ma garan karo noloshiisu waxay noqon doonto. Meeqaa kuwa caafimaad qaba orday intuu wadnu istaagay markii ay ka hadday. Marka qofka muslimkii waa inuu qoro dardaarankiisa uu diyaar yahay. Marka dardaarankaasu laba qaybood buu u qaybsamayaa: mid fiican oo la jecel yahay oo sunno ah iyo mid waajiba. Dardaarankaa wanaagsan waxa weeyaan, yacni sadaqa in maaragtay uu ka dardaarmo liwajhillaahi, taas waajib ma aha. Laakiin midda waajibka waxaa weeyaan waa inuu ka dardaarmo deynta lagu leeyahay iyo wuxuu ammaanaa uu hayey si loo celi lahaa, waxyaalahaasaa laga hadlayaa. Ibnu Cumar, Ilaahay raalli ha ka noqdee, oo u degdegaya ficilka khayrka iyo wanaagga iyo sida habboon, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: habeen ma seexanin uu dardaarankaygu inuu qoran yahay mooyaane oo agteeda yaallo mooyaane. Nasiib darra waan isdhigatiraynaa. Waxa uu ninkaasu qoran ninkaa adduunka ka tegayaana waa in la xafido oo qolyaha ka dambeeya ayna dayicin. Ku jira axaadiis arrinta ku saabsanayde. Wa can Sacdi bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ana duu maalin walaa yarisnii ilaa ibnatun lii waaxidatun, afa atasadaqu bihulusi maali? Qaala: kala. Qultu: afa atasadaqu bishadrihi? Qaala: kala. Qultu: afa atasadaqu bihulusihi? Qaala: athuluth, wathuluthu kasiirun, innaka an tadara warasataka aghniyaa'an khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Xadiidkaa Bukhaari Muslim baa wariyey. Sacd bin Waqs, Ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu yidhi: nebigu waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, anugu waxaanay qof maal leh, gabadh keliya ay dhexlaysa oon leeyahay, ee ma ku sadaqaysan karaa laba meelood maalkayga? Nebigu wuxuu yidhi: maya. Haddana Sacd wuxuu yidhi: ma ku sadaqaysan karaa nus maalkayga? Nebigu wuxuu yidhi: maya. Sacd wuxuu yidhi: ma ku sadaqaysan karaa saddex meelood meel? Nebigu wuxuu yidhi: saddex meelood meel way badan tahay, saddex meelood meel way badan tahay. Inaad ka tagto warasadaada iyagoo hays oo qani ah yaa ka khayr badan inaad ka tagto iyaga oo fuqaraa oo dadka gacanta u hoorsanaya. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maaragtay Sacd, Ilaahay raal ka noqday, xanuunkuu xanuunsaday Maka, sanadkan wuxuu ahaa maaragtay xajulwadaaci uu ahaa, soo boqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga su'aalasha hor dhigay. Wuxuu rasuulkii: anu nin maalaanahay, gabadhun baa maaragtay aan haystaa, maalkaiga kulligii gabadhaan ma ku sadaqaysan karaa? Nabi wuxuu yihi: maya. Haddana wuxuu yihi: saddex meelood laba. Nabi wuxuu yihi: maya. Haddana wuxuu yihi: nus. Nabi wuxuu yihi: maya. Markii dambe wuxuu yihi: saddex meelood meel, taasaa badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacd, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu ahaa nin reer Qoreysha oo raggii u soo horreeyay islaam ka mida, muhaajiriintii u ahaa ahay, dagaaladii uu ka qayb nabiga kala qayb galay calayhi salaatu wasalaam oy Beder ka mid tahay. Maalintii Uxudna wacdaruha ka dhigay. Waa kii nebigu yidhi dagaalkii Uxud: Sacdiyow rid, Sacdiyow rid, hooyada iyo aabbay baan kuu furanayaa. Waxaa la ma jiro nebigu ku furtay, nabigu yidhi hooyadii aabbay baan kuu furanayaa oo aan ahayn Sacd bin Abi Waqaas, Ilaah raalli ka noqdee. Wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu ka mid ahaa lixdii qof ee layaha loola noqdo ra'yiga. Wuxuu ka madax ka ahaa ciidamadii uu hogaaminayay muslimiinta ee jebiyey Furs, Qaadisiye furta iyo magaalooyin kale.
Wuxuu noolaa ilaa 54-tii hijriyada. Arrinta kalena xadiis ka qaadayna waxa weeyaan inay fiican tahay qofka xanuunsan in lasoo booqdo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa arrinta saddexaad, waxaan ka qaadanaynaa xadiidka kedi inay fiican tahay qofka xanuunsan in markaas wixii maaragtay uu jecel yahay oo dhakhtar iyo maaragtay lagula tacaalo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in culimada la weydiiyo oo wixii markaa amuuraha ku saabsan yacni su'aalo laga weydiiyo. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa inay bannaan tahay maal inaad leedahay. Kaloo ka qaadanaya inay fiican tahay ninkaas maaragtay dhimanaya dardaarankiisaas dadkii ahelkiisa haydeed inuu maaragtay wax uga tago intay wax baahi maaragtay dadka gacanta hoos dhigan lahaayeen. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa maaragtay in la xidhiiliyo dadka qaraabada loona samafalo. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rajulan ata alnabiya sala allahu alay wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, ina ummii iftulitat nafsuhaa walam tuusi, wa adunnuhaa low takallamat tasaddaqat, afalahaa ajrun in tasaddaqtu canha? Qaala: nacam. Muttafaqun. Xadiidkaa Bukhaari Muslim baa wariyey. Caaisha, Ilaahay raali ka noqdiyada aabaheedbe, waxay tidhi: nin baa nebi u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu: rasuulka Ilaahayow, hooyadee waxay u dhimatay mowtulfaji ay u dhimatay, mana ayna dardaarmin. Waxaan u malaynayaa hadday hadli lahayd inay sadaqaysan lahayd. Ajri maugu sugan yahay haddii aan wax ku sadaqaysto? Wuxuu calayhi salaatu wasalaam: haa. Xadiidka Muslim Bukhaari baa weriyey. Ninkaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Sacd bin Abu Cubaada oo reer Ansaar ahaa oo reer Khasrajiya, Ilaahay raalli ka noqdee. Madaxdii wuxuu ka mid ahaa maarata reer Khasraj iyo madax u ahaa. Waxaa la odhan jiray Camrata binu Mascuud ee reer Ansaar bay ahayd, reer Bini Nijaar bay ka ahayd. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa: kow, sadaqadu inay u bannaan tahay qofka dhintay in loo bixiyo, sawaabteeduna ay gaadhayso. Taasu ma ka hor iman hayso aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuna wuxuusan camal falin heli maayo. Waxaan soo qaynaa xadiidkii maaragtay Abu Hureyra, Ilaahay raali ka noqday, nebigu ka wariyey, uu nebiga calayhi salaatu wasalaam: insaanku hadduu dhinto camalkiisu uu go'ayaa saddex mooyaane: ilmo kuu soo duceeya, sadaqa jaariya, cilmi lagu intifaaco. Taas waxaa la waa camalkiisa, waa sacyigiisa qofka. Xadiid kale anagu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: insaanku waxa uu cuno waxa u fiican waa wuxuu gacantiisa ku kasbo, ilmihiisu wuxuu kasbana waa kasabkiisii. Inkastoo culimada qaarkood ay yidhaheen qiraa'adu ma gaadhayso iyo sawaabkaas qofka dhintay, maxaa yeele camalkiisii ma aha, laakiin axaadiidtaasaanu inoo caddaysay inay gaadhayso oo nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaya inay fiican tahay sadaqada maaragtay meydka lagu sadaqaysto, suusan ka dardaarmin. Laakiin halka waxaan kala baxaynaa, hadduu ka dardaarmi lahaa oo hadli lahaa, yacni sadaqaduu ku dardaarmi lahaa. Arrinta saddexaad oo xadiid kala baxayna waxa weeyaan waalidka in baari loo noqdo ahay, oo markay nool yihiin iyo markay dhintaanba labadaba maaragtay. Markay dhintaan see baari loogu noqon? Waa laynoo sheegay, nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: waa inaad u ducayso, waa inaad sadaqa u bixiso, waa inaad camal saalixa maaragtay aad samaysay aad ugu maaragtay Ilaahay ugu barido, waa inaad u hadiyeyso, waa inaad Qur-aanka u akhrido, waa inaad xidhiidhiso dadkii asxaabtiisa ah ay jeclaayeen adna aad jeclaato. Waxaan kaloo kala baxaynaa qofku inuu ku degdego dardaaranka, inuu ku degdego. Waxaan kaloo kala baxaynaa wuxuu ku dardaarmay in maaragtay laga bixiyo khayra oo wanaaga. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ka soo sheekeynay aayaddii ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Culamadu waxaa isku waafaqeen ducada iyo maxaa ahayd dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo Iyo wixii maaragtay maaliyadu xagga cibaadadaad ku suubsan oo ay ka mid tahay sadaqadii, xajkii, cumradii, in thawaabtoodu ay meydka gaadhayso. Ducada iyo in dembi dhaaf loo weydiiyana Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay daliisheeda. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Kuwa imaan asxaabta nabiga kadib waxay Eebbe weydiisan inuu u dembi dhaafo iyaga iyo walaalahooda iimaanka uga horreeyey, uusan qalbigoodana xiqdi yeelin kuwa rumeeyey. Eebbena waa naxariis badne. Koo nabiga calayhi salaatu wasalaam: istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aan yus'al. Eebbihiin dembi dhaaf u weydiiya walaalkiin, haddaa la su'aalayaaye. Sadaqada daliishaduna waxay ahayd xadiidkii Bukhaari uu wariyey, rasuulka Ilaahayow, qof gabadh baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tii: rasuulka Ilaahayow, hooyaday waxay nadartay inay xajido, mayna xajiyin, iyadoon xajiyin bay dhimatay, ee ma ka xajiyi karaa? Nebigu wuxuu yihi: haa, waad ka xajiyi kartaa. Nadarka Ilaahay baan uga xoog badan in la oofiyo. Arrintaa waxaa kaloo ku soo qaatay kitaabkiisi maaragtay Kitaabu Ruux la odhan jiray, Ibnu Qayim baa ku soo qatay, raale ka noqday. Sheikhulislaamna wuxuu leeyahay, yacni a'immada muslimiinta waxay isku waafaqeen in meydka uu intifaacsanhayo ducada loo soo duceeyo oo khayrka ah. Qofkii khilaafo sunnaha iyo kitaabka iyo ijmaaca waa qof bidca ah. Culimadu waxay isku khilaafeen cibaadaadka xagga jidhka ah, waa salaadii, waa soonkii, waa Qur'aanka akhriskiisii. Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed waxay dhiheen wuu gaadhi, thawaabkaas waa gaadhayaa bay dhiheen. Imaam Maaliki iyo Imaam Shaafici waxay dhiheen ma gaadhayo, oo iyagu waxay ku kaaftoomeen keliya cibaadaadka ah xagga maalka iyo ducada iyo dembi dhaafka. Ee cibaadaadka badaniga oo salaadii iyo soomkii iyo qur-aanka akhriskiisii ma gaadhaya bay yidhaheen. Maxay ahayd Imaam Maalik iyo Imaam maarata Shaafici waxay ku kaaftoomeen iyagu dhinaca maalka iyo ducada iyo dembi dhaafka Ilaahay loo weydiinayo. Ilada Abu Xaniifa iyo Imaam Axmed ay keeneen waxay dhaheen, maxay ahayd ducada iyo dembi dhaafka Ilaahay loo weydiinayaa waxay kamid yihiin cibaadaadka jidhka, kuwa kale la mid yihiin. Arrinta labaad ee soo deliishada waxa weeyaan soonka wuxuu ka mid yahay weyaan cibaadaadka jidhka. Saxiixaynkana sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu qofkii dhinta oo soon lagu leeyahay weligiisii baa ka soomi kara. Arrinta saddexaad ee culimmadaas daliisha u keeneen waxaa ka mid a, yani sida xadiidkii Bukhaari, qof dumaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay tii: rasuulka Ilaahay, hooyaday way dhimatay, waxaana lagu lahaa soon nadri ah, ee ma ka soomi karaa? Nabigu wuxuu uhi ka soon. Midka kaloo imaam maaragtay Maalik iyo Shaafici ay leeyihiin, yacni insaanku wuxuu shaqaystay unbuu helayaa, waxaa loogu jawaabay maadaama insaanku uu helayo wuxu uu shaqaystay, ma diidayso wixii khayrkii u soo hadiyeeyeen oo xasanaad oo khayran inuu helayo. Haddana insha Allah waxaan soo qaadayna maarata cilmu faraa'id. Cilmulfaraa'idku waxa weeyaan culuumta ka u waaweyn ay waajib ku tahay muslimiinta inay bartaan. Fariido waxaa lagu maqaamay faraa'id waa jamcu fariida weeye, fardiga waa laga soo qaaday. Fardiguna xagga sharciga waxa weeyaan nasiib qayb sharciga ka mida oo qofku mustaxaq uu xaq u leeyahay weeye. Cilmulfaraa'idkana waa cilmiga dhaxalka weeye. Cilmiga faraa'idkana Waa nasiibka loo qadiray oo qofka uu maaragtay helayo weeye wixii dhaxal ah. Waqtigii jaahiliga islaamka ka hor ragga unbaa wax dhaxli jiray. Marka dumarka iyo ciyaalka waxba lama siin jirin. Xuquuqdii uu meydku ka tegey, xuquuqdii uu meydku ka tegey waxaa loola jeedaa waa wixii maal ahaa oo lacag ahaa oo naqdi ahaa ama wixii muuqday. Waxaanay ku saabsan tahay afar xuquuqda soo socda weeyaan: diyaarintiisa, xaggii kafankii, kuwii godka qodeeyey, kuwii maydhay, wixii halkaa kharash ku baxay waa meel weeye.